Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeena kaal.
Aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe waxaana inoo aqrin doona Cabdimuxsin Siciid Xaashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: حق المسلم على المسلم خمسة: رد السلام، والعيادة المريض، واتباع الجنازة، وتشميت العاطشة. Xaqa qofka muslimka ah oo ku leeyahay walaalkiis muslimka ah waa shan: رد السلام, inuu salaanta ka rideeyo, inuu markuu xanuunsan yahay uu booqdo, janaasada inuu la raaco, markuu wax booqasho usoo bandhigto inuu casuumaadiisa uu ka aqbalo.
Ugu xigi doono taariikh oo ay inoo aqrin doonto Xafse Xuseen Xaashi.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan inkaaga soo jeedi doonaa taariikh ku saabsan soohnaqaadkii dalka Soomaaliya iyo madaxdii soo martay. Aadan Cabdulle Cusmaan Daar Aadan Cadde waxa uu ahay madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa hubaalaya inay taariikhdiisu ku leedahay muhiimad weyn taariikhda Soomaaliya, maadaama uu door muuqda ka qaatay dhismaha qarannimada. Aadan Cabdulle Cusmaan waxa uu dhashay sanadkii 1908-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Beledweyne ee magaala madaxda gobolka Hiiraan. Waxa uu ka soo jeeday qoys Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah oo beeraley ah. Aadan Cadde waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa nin xigmad badan, degan, dulqaad badan ku sifiyoobay, taas oo sababtay inuu noqdo hogaamiye la jecel yahay. Waxbarashadiisii asaasiga ah wuxuu ku qaatay magaalada Beledweyne. Aadan Cadde waxa uu ka soo shaqeeyey sida ganacsiga iyo diblomaasiga iyo ka hor intuusan siyaasadda soo gelin. Dabayaaqadii 1990 meeyadii, Aadan Cabdulle Cusmaan waxa uu ka mid noqday hormuudka iyo dadaaladii Soomaaliya loogu diyaarinayay inay madax banaani, inay madax hesho. Waxa uu ka tirsanaa xisbiga SYL oo hormuudka u ahaa halganka gobonimadoonka Soomaaliyeed. Aadan Cadde waxa uu muujiyey hoggaan wanaagsan iyo xirfad uu ku mideeyey bulshadiisa Soomaaliyeed oo kala qabaa'ilkii kala deegaanka ahaa. Markii Soomaaliya xorooday 1-da Luuliyo 1960-kii, Aadan Cadde waxaa lagu doortay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxauna xilka qabtay intii u dhexaysay 1960-kii ilaa iyo 1967-dii, isagoo si nabadoon xilka ugu wareejiyey madaxweynihii ku xigay ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Tani waxay ahayd dhacdo taariikhi ah oo xilligaas Afrika ku cusubayd. Intii uu xilka hayay, Aadan Cabdulle Cusmaan waxa Aadan Cadde waxa uu xoogga saaray dhismaha hay-adaha dowliga, kobcinta waxbarashada, ilaalinta midnimada qaranka. Waxa uu ku dadaalay inuu Soomaaliya ka dhigo waddan nabada oo xasiloon, inkastoo caaqibado badan ay jireen. Sidoo kale waxa uu ku guulaystay inuu Soomaaliya ku soo biiriyo ururo caalami ah sida Ururka Qaramada Midoobay iyo Midowgii Afrika. Sidoo kale wuxuu ahaa madaxweynihii aasaasay Ururkii Iskaashiga Islaamka oo ay xubno ka ahaayeen 57 dowladood oo Islaam ah. Aadan Cabdulle Cusmaan waxa uu geeriyooday 8-dii Juuniyo 2007-dii, isagoo oo ku noolaa Nairobi, Kenya. Waxa uu ka tegay dhaxal taariikhi ah oo ku saabsan hoggaanka wanaagsan iyo ismaamulka wanaagsan iyo isnabadeynta bulshada. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay u arkaan hogaamiye daacad ah oo ka soo shaqeeyey danta iyo dalka iyo dadkiisaba. Waxaa lagu ammaanaa Madaxweyne Aadan Cadde qaabkii dimuqraadiga ahaa oo xilku ugu wareejiyey madaxweynihii ku xigay. Tallaabadan waxay ahayd mid aan caadi ahayn oo Uu ku noqday madaxweynihii ugu horeeyay oo Afrikaan oo xilka si nabadoon loogu wareejiyey xilligaas, maadaama uu hogaamiyaasha badankooda ku dheganaayeen awoodda. Tusaalahani wuxuu reebay raad wanaagsan taariikhda Soomaaliya, isagoo dadka Soomaaliyeed baray muhiimadda iyo isbeddelka nabadda iyo dhaqanka sharciga. Geeridiisii 2007-dii waxay ahayd mid murugo weyn ku reebtay dalka Soomaaliyeed iyadoo dunida inteeda kale. Aadan Cadde waxa uu ahaa hogaamiye haliyey taariikhda Soomaaliyeed si qoto dheer ugu suntan dadkiisa oo ku salaysan nabad iyo horumar, waxaana mudan in la xasuusto laguna weynaado jiilba jiilka ka dambeeya. Sidaas iyo ammaano Allah iyo kulanti dambe.
Taasina waxay ahayd Xabse Xuseen Xaashi oo inoo soo jeedinaysay taariikhdii halyeyga weynaa ee Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaa inooga xigi doona su'aalo oo inoo soo jeedin doona Xasan Cabdulle Ciise.
Bismi illaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Su-aalaha waxay ka kooban yihiin lix su-aal. Shan xabo waa fasalada iyo hal su-aaloo dhextaala oo ay hadiyad ku xusan tahay. Su-aasha koowaad waa fasalka form 4, waana maadada physicska. Waxaynu dhacaysaa: list types of mechanical waves. Haddaan mar kale inkugu celiyo, list types of mechanical waves. List types of mechanical waves.
Magacayga saddex waa Maxamed Axmed Cumar, class form 4 A. Su-aasha jawaabteeda isku day waa transverse waves iyo electromechanical waves, longitudinal waves iyo transverse waves.
Ardaygaas oo ka socday fasalka form 4, su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax. Waayahay, haatana waxaa inooga xigta su-aashii dhextaalka ahayd. Waxay ku saabsan tahay waddankeena, taariikhda dalkeena Soomaaliya. Waxaa ku xusan hadiyad lacaga. Waxay u dhacaysaa su-aasha: tiri madaxweynayaashii soo maray dalkeena Soomaaliya ayagoo dhammaystiran inta madaxweyne ee soo marta dalkeena.
Tax ama tiri madaxweynayaashii soo maray dalkeena Soomaaliya. Madaxweynayaashii soo maray dalkeena Soomaaliya, saa isla ogna, waa sagaal madaxweyne, waxayna kala yihiin Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad, Cali Mahdi. Sagaalkaas madaxweyne ayaa soo martay dalkeena Soomaaliya. Cabdullaahi Yuusuf. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad uu ardaygaas u mahadsan yahay, kana socda fasalka form 4, Siciid. Su-aashii la weydiiyey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah. Dalkeena Soomaaliya waxaa soo maray 10 madaxweyne oo mid ka mid a laba mar soo laabtay. Marka sidaas waxay ku noqonayaan sagaal nin, laakiin 10 madaxweyne ah. Jawaabta uu ka bixiyena waa mid sax ah.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Xasan Cabdulle Ciise oo inoo soo jeedinayay su'aala. Ummaddii ka jawaabtana waa u mahad celinaynaa. Waxaa inoogu xigta su-aashan dhextaalka ah, Xabso Xuseen Xaashi iyo waxay inoo haydo.
Marba haddii taariikhdii Soomaaliya la galay, waxaa waaye su'aalo tiro badan iyo waxaa waaye qodobo ma laga weynaayo. Haddana waxaynu taariikhdii hadayda idiin soo jeediyey ee ku saabsanayd madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka soo maray inka weydii doonaa su'aal. Su-aashaana waxay u dhici doontaa: goorma ayuu xilka qabtay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Goormeese xilka ka degay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Labadiina waxaa waaye midigteydii bidixdeedaa kala tihiin. Haddii labadiina mid ka mida uu ka jawaabo, waxaa waaye nasiibkiisa caawiyey, kan kalena dadaalkii iyo juhdigii uu bixiyey wax la'aan ku noqonayo. Soo dhawaada, isku day adig.
Anigoo magacaygu yahay Cabaas Cabdulaahi, kala socda fasalka sideedaad ee wuxuu qabtay 67-dii, 69-kiina waa la dilay.
Hay, isku day adna.
Bismillaah, magacaygu waa Luqmaan Cabdiraxmaan Axmed, ka soo fasalka form 1. Su'aasha jawaabteeda isku day waxay u dhacaysaa: wuxuu xilka qabtay 1967, wuxuuna xilka dhacay 1969-kii.
Okay. Maadaama waxaa waaye mikrofoonka lagaaga horreeyey, labadiinaba waa wada saxdeen. Adiga ugu horreeya waxaa leedahay hadiyadan qaado, adigana sidoo kale bareegaadan annaga kaa dhisayna, hadiyadana qaado.
Aad ayay u mahadsan tahay Xabso.
Waxaa inoogu xigi doona taariikh oo inoo soo jeedin dhiirigelin oo inoo soo jeedin doona Cabdimuxsin Saciid Xaashi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhalinyaro. Halkan waxaan kasoo jeedi doonaa mowduuc, waxaana kaga hadli doonaa waxa ay guushu tahay iyo sida uu qofku ku gaari karo hadafkiisa, iyo sida oo qofku uu ku gaari karo hadafkiisa. Horta waa maxay guul? Guushu waa gaarista natiijo ama heer aad ka shaqaynaysay. Sidoo kale waa dareenka iyo farxadda aad ka hesho marka aad ku guulaysto hadafkaada ama aad ka gudubto caqabadaha. Guushu waa ay kala duwan tahay, waxaynu kusoo koobi doonaa ilaa saddex qaybood. Guusha shakhsiga waa ka adkaanshaha caado xun iyo barashada xirfad cusub ama inaad naftaada horumariso. Guusha bulshada waa ka qayb qaadashada arrimaha bulshada. Iyo guusha dhaqaalaha waa gaadhista xasilooni dhaqaale, sida hirgelinta ganacsi, iibsasho guryo iyo keedinta lacagta. Haddii aynu u gudubno guusha saxda ah aynu dhammaanteen ka wada simannahay, waa guusha gelidda jannada iyo ka badbaadida cadaabka Alle. Qur'aanka ayaa noo caddeeyey oo Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratul Alcimraan aayadda 185aad: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa cani nnaari waudkhila aljannati faqad faaz wama alxayaati addunyaa ilaa mataacu lquruur. Qof kastoo laga fogeeya naarta la gelinina jannada, kaas ayaa guulaystaha saxda ah. Insha Allah, haddii aad rabto inaad nolosha guur gaarto, ila dhegeysta talooyinkan. Haddii dadku ay wada og yihiin meesha aad u socoto, weligaa gaari maysid, sababtoo ah waxaad arki doontaa cid ku dhibta iyo cid kaa hor istaagta. Keliya aamusnaan ku shaqeey, ayada ayaa uun arki doona natiijadaada. Taladani labaad waa ha filan hana sugin inuu qofku caawiyo. Haddii aad rabto inaad guul gaarto, keliya naftaada ku tasho. Taladani saddexaad, dhinaca aad u socoto ayaa ku muhiimsan xawaaraha aad ku socoto. Bal ka waran haddii aad dheeraynayso balse aad waddo khaldan ku socoto? Aad aad ugu fiirsa tallaabooyinka qaadayso. Su-aasha afraad waa naftaada ha ka sheegin wax negative ah ama wax xun, xitaa haddii ay tahay si kaftan ah. Aad u mahadsantihiin. Waxaa rajeedi doonaa inaad ka faa'iideen. Halkan ayaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdimuxsin Saciid Xaashi oo inoo soo jeedinaya dhiirigelin. Kuwa ku camal fala Allah inaga dhiga. Waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeena subaxnimo ay saaka idiin soo jeedinayeen fasalka form 3B. Haatan waxaa inoo barnaamijkan waxaa gacan weyn ka geystay kaabgalaaskeena Mustaf iyo ku-xigeenkiisa Xasan. Intaan barnaamijkan barnaamij kale ku kulmi doono, waa Sacdiye Xasan Rooble iyo Xamdi Maxamed Xasan oo ayna la sidaas iyo amaano Allah. Waxaa ugu wanaagsan lagu soo gabagabaystay waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka ah oo inoo soo jeedin doono Cabdullaahi Aadan Ibraahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤذي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتبها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
العظيم وصدق رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Barnaamijkii ka horeeyey aayadaha Qur-aanka Kariimka ah waxaa lahaa galaaska form 3B. Aaday u mahadsan yihiin barnaamijka quruxda badan ay noo soo diyaariyeen. Ardaygii ugu dambeeyey aayadihii Qur-aanka Kariimka ah ee laa qulubta jilicsan gilgilay na Allaha ka ajirsiiyo. Maanta waxaa nala jooga oo na soo booqday Bilan Media oo barnaamijkeena daabuurka ah media waayahay. Bilan Media nala joogta oo barnaamijka waxbarashada daabuurada ee iskuulaadka gobolka Banaadir ee taabagelisa oo kana qayb qaadata. Maanta waxay la joogaan iskuulka Ablaal, qeybtiisa branch 4, Ablaal Taleexay la joogaan. Waa ku mahadsan yihiin inay soo booqdaan. Ardayda barnaamijka isku soo dabariday sidoo kale aad ay u mahadsan yihiin. Kameramaanada iyo howlwadeennada Bilan Mediana way ku mahadsan yihiin. Waxaan hadda aan samaynaynaa inaan xaroonno oon daabuurkeeni xiisadaheeni aan qaadanno. Waxaa laga rabaa marka si nidaam ah oo ay ku dhisan tahay ardaynimo inaan u xaroonno. Fasalka loo yeero mooyaane fasal kalena uusan xaroonin. Waxaan hadda ka bilaabayaa form 2C, line-ka toosi. Maasha Allah, form 2C, good one. Form 2C intii bixaysay idinka ugu qurux badan. Form 2C aye. Form 1A, form 1A, form 1A, halkaa marka hore ku safta, kadib socda. Form 1A bes waa maho, bes waa maho. Form 1A aye, form 1A soo soco. Good one. Form 1A. Form 1B ku daba fayl. Form 1B ku daba fayl. Maasha Allah. Form 1A, form 1A, maasha Allah waaye. Form 1A, good one. Aye, form 1B iyo form 1C hal mar ha faylaan. Form 1B iyo form 1C hal line oo dheer ha galaan. Form 1B iyo form 1C hal line oo dheer. Maasha Allah. Form 1 soco. Form 1A, form 1B, form 1C soco. Good one. Good one. Maasha Allah.
Mar dugsiga dhexe anaa ku fasaxaya.
Aye.
Sugaa ku dhaca.
Aye. Aye, 8A si fiican u safta, halkaas ku safta marka hore. 8A, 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 8A. Cabdullaahi ka dhex bax. Labada Cabdullaahi ka dhex bax, Ayuub. Aye, 8B na ku 8A soco. 8B ay sii diyaariyaan. 8B, 8A soco. Okay, 8B, 8B, 8B. Haye, haye, lineka, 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 lineka toosi. 8B, 8B, lineka toosi. Haye, 8B soco. Haye, 8C safta. Cameraman, cameraman. Inta ku safo, safo, leenkaan safo. Nimankan fasalkooda kan waaye. Way iska gelayaan nimankan. Laynkan soo gal, laynkan soo gal, laynkan soo gal, laynkan soo gal, istoosi. Laynkan gal. Aye, Allah halala socdo markaa galaaska, galaas saa gal halkaan saas u wareega, galaaska gal. Inta saas u wareeg, inta lee bes. Leexo. Mudane. Gabdhaha xareyna ro. Waa xareyna. Waa sheega. Waxaan ka jarjaraya waxyaabaha oo dhexdhexda ah. Intay ku xaroonayaan gabdhaha. Waqtigaa nagu socda macalin, laba haddaa ka waxaystaan waa iska bixinaa. Aye, aye, form 4A, form 4A istaag gabdhaha. Form 4A gabdhaha, maasha Allah. Form 4A waa nidaamsan yihiin, socda form 4A. Form 4A. Form 4A, maasha Allah. Form 4B. Form 4B, maasha Allah, istaagnaada.